Dowladda Canada ayaa ballan qaaday inay gacan ka geysanayso taageero maaliyadeed oo la siinayo dowladda Soomaaliya, xilli Madaxweyne Farmaajo uu la kulmay danjirayaasha cusub ee dalalka Austria iyo Canada. Warbixintan waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena Yuusuf Cabdishire.
Danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Austria ayaa marka hore madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siday dhiggiisa dalkaasi, isagoo tilmaamay dadaalka uu ku bixin doono sare u qaadidda xiriirka labada dal. Waxa uu dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen. Sidoo kale, danjiraha cusub ee dalka Kanada, Marwo Lisa Stempel Power, ayaa warqadaheeda aqoonsiga u gudbisay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna sheegtay siday ugu faraxsan tahay inay ka mid noqoto bahda diblomaasiyiinta ee ka howlgala Soomaaliya. Dhankiisa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa danjirayaasha uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay uga warbixiyey siday dowladda federaalku uga go-an tahay xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga iyo waxwada qabsiga kala dhexeeya dalalka caalamka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Madaxweynuhu waxa uu danjirayaasha cusub ugu hambaliyeeyey xilalka loo magacaabay, wuxuuna sheegay inay soo dhoweyn wanaagsan kala kulmayaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalkuna ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday, sida uu saxaafadda u sheegay afhayeenka madaxweynaha Cabdinuur Maxamed Axmed.
Madaxweynaha iyo danjiraha markii warqadaha aqoonsiga laga guddoomay kadib, waxay ka wada hadleen sidii loo abuuri lahaa xiriir diblomaasiyadeed oo ku qotoma iskaashi iyo wax wada qabsi oo ay yeeshaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Austria. Waxyaabihii madaxweynaha iyo danjiraha ay ka wada hadleenna waxaa ugu muhiimsanaa sidii dowladda Austria ay kaalin mug leh uga qaadan lahayd dadaalada Midowga Yurub oo ay qeyb ka tahay uu ku bixiyo amniga iyo dowlad dhisidda Soomaaliya, iyo sidoo kale taageerada maaliyadeed ee European Unionka uu toos u siiyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Danjire Lisa waxay madaxweynaha soo gaarsiisay salaan iyo fariin ay uga siday madaxda iyo dowladda Canada. Madaxweynaha iyo danjirahana waxay ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha Canada iyo Soomaaliya oo soo jireen ahaa. Runtii, sidaan ognahay, Canada iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhi ah. Canada waxaa ku nool jaaliyad Soomaaliyeed oo ballaaran, waxayna ka mid tahay dalalka gacanta u fidiya Soomaaliya sanadihii ay duruufaha ku jirtay. Inkastoo Canada ay 30-ka sano u dambeysay kaalin mugla ku lahayd dadaaladii beesha caalamka ee Soomaaliya loogu gurmanayay iyo taageerada arrimaha bani aadamnimada, haddana danjire Lisa waxay runtii xaqiijisay in dowladda Canada ay haatan diyaar u tahay, gacan muglena ka geysanayso sidii loo abuuri lahaa taageero maaliyadeed oo ay dowladda Canada ku bixinayso arrimaha horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka ee dhammaan geyga Soomaaliyeed.
Madaxweyne Farmaajo ayaa horey sidan oo kale u qaabilay safiiro iyo diblomaasiyiin ka socda beesha caalamka, iyadoo dowladdu qaarkood la gasho heshiisyo dan u ah labada daraf. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiyaha SBC, Boosaaso.